Safiirka waa u mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca dowladdeena iyo wasaaradda caafimaadka hibeynta ay noo hibeeyeen 500,000 oo ah tallaalkii looga hortegayay ee COVID-ka. Si aad la socotaan, China hadda ka hor isla sanadkan waxay noo hibeysay 200,000. Guud ahaan marka la isku daro waa 700,000 oo doses oo Sinopharm ah. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in shacabkeena aan u sheegno, maadaama ay nala garab taagan yihiin dowladda China iyo dalal badan oo iyagana horey noo siiyey noona ballan qaaday, in tallaalka uu yahay tallaal waddanka yaalla oo qof walba oo Soomaaliya oo dalbada oo buuxiya shuruudihii uu heli karo, uu ka heli karo magaalada uu jooga ama meesha ugu dhow. Tallaalkan waxaa loo qaymin doonaa sidii caadada ahayd, maamul goboleedyadoo dhan waa la gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsaha leh. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shacabkeenna Soomaaliyeed, aan u sheego tallaalka in la qaato. Waxaan hadda maqlaynay ayaamahan in Omicron variant la leeyahay oo COVID uu jiro. Weli cilmi baaristii waa ku socotaa, laakiin loo badinaya inuu aad fididiisa ugu badan yahay kii kale. Ilaa iyo afartameeyo dal ayaa hadda laga sheegay. Fadlan tallaalka aan qaadanno. Qofkii aanan qaadanin ha qaato, qofkii dose u dhiman yahay ha qaato, dhakhtarada ha lala tashto qofkii qaadan karo, ma aragtay, xoojinta ama boosterka. Mar kastana ha lagu dadaalo in, ma aragtay, afka iyo sanka la xirto, gacmihii si fiican loo dhaqo, nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, iyo in aanan laysku dhex joogin, dadka ay kala fogaadaan, in lays ilaaliyo sidii aan mar walba ku adkayn jirnay khubarada caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, dhammaan in taxadarka uu aad iyo aad muhiim u yahay. Tallaalka waa muhiim, tallaalka ha la qaato. Tallaalka wuxuu kaa yaraynayaa haddii uu kugu dhaco in khatartii ay yaraato, inaadan isbitaal u baahanin iyo, ma aragtay, dhibaato badan oo caafimaad inuu kaa hor istaago. Marka waa muhiim walaal, tallaalka ha la qaato, ha la raadsado. Waa la shaacinaya mar walba meelaha laga heli karo magaalooyinka waaweyn sida.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.